Arrintaa xalay dhacday oo nin Soomaaliyeed oo oday ah, meeshii la rabay dowladda federaalka inay dadka xuquuqdiisa ay difaacda, in gurigiisa meeshii u degganaay loogu dhaca oo la afduubto oo hadda uu xiran yahay, arrintaa aad iyo aad baan ooga xunnahay.
Xasan Sheekh wuxuu wax ku laaluushaya waa guryihii iyo deegaankii dadka masaakiinta laga dumiyey. Waa xaaraan, marka horeba xaaraan ku qaatay, kan qaadanayana xaaraan buu ku qaadanayaa.
Arrintaa xalay dhacday oo nin Soomaaliyeed oo oday ah, meeshii la rabay dowladda federaalka inay dadka xuquuqdiisa ay difaacda, in gurigiisa meeshii u degganaay loogu dhaca oo la afduubto oo hadda uu xiran yahay, arrintaa aad iyo aad baan ooga xunnahay. Waxayna tusaysaa Soomaalinimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed in lagu ciyaarayo koox yar siday doonta ay ka yeelayso. Soomaaliya waad ogeedeenoo markii dagaallada sokeeye ay dhaceen, Soomaaliya way kala tagtay. Haddeer qaar ka mid ah Soomaaliya waxay leeyihiin annaga Soomaaliya ma nihin, waxaan nahay goonni baan u goosanno, oo qolo Somaliland la yidhaaha waxay leedahay goonni baan u goosanno, Soomaali weyn waa ka baxnay. Intii soo la raadin lahay, intii Soomaaliyadoo wada jirtay oo ku miisaysneed muxuu ahay Soomaalinimada, in la kala kaxeeyo maanta oo la kala qabyaaladeeyo oo muxuu ahay intii wada socotay la kala googooyo oo muxuu ahay la kala kaxeeyo, arrintaa raalli kama nihin, mana ka noqon doono. Annagu siyaasadda waxaa nagu matala madaxweyne Axmed Madoobe Jubbaland iyo baarlamaankiisa iyo qolada aan iyo baarlamaanka dowladda federaalka aan u dirsanay baa siyaasadda nagu matala. Annagu haddaan odayaasha dhaqanka nahay, iyagaan taageersannahay. Wax allaale waxaad diidaan baan diidaynaa insha Allahu oo xun. Wixii fiican oo Soomaali dan weyna waan qaadanaynaa. Aadan anigu maalintii waxaan ka quustay Soomaaliya maalintii Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay. Anigu maalintaasaan Soomaaliya ka quustay. Haddana waad aragteen wuxuu samaynaya. Maalintaasaan anigu Soomaaliya rajadeeda aan meel iska dhigay, maalintii intaa la shiray la fadhiistay Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan loo doortay. Aadan Madoobe aan ogeyn wixii hore uu sameeyey. Maanta dee asagaa fadhiya, bal cidduu ku xukumi doono waxa uu muxuu ahay uu qorqoraayo, cidduu ku xukumi doono asagay u taalla, asagaa laga rabaa cidduu ku xukumi lahaay. Intaasaan ku soo gaabsanay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku mahad celinaynaa muxuu ahay baarlamaanka dowladda federaalka labadiisa golo arrintaa ka dhidhiseen, waan idinku garab taagannahay, mana yeelayno waxay Soomaaliya ku kala tegaysa. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa midnimada Soomaali, wadajirka Soomaali iyo isku haynta Soomaali, laakiin in Soomaali la kala kaxeeyo cidna ka oggolaan mayno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciddii maanta wax kala la timaado, ciddii maanta wax gaar ah samaysata, ciddii maanta wax ayada danteeda a raadisa, waxaan isleeyahay shaqo kuma lihin. Waxaan Soomaali ku nahay, ku midaysannahay, taageersannahay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay, la isaga keenay ergadeeda dhammaan 18-kii gobol ee Soomaaliya iyo wixii burburka kadib laga sameeyey oo lagu soo daray degmo iyo gobol. Taasaa marka annaga noo ah dastuur. Waxa maanta ay marka wadaan Xasan Sheikh iyo Sheikh Aadan iyo cidda ku fikirka ah oo danaha gaarka ah oo dhaqaalaha ah ku raacsan, shaqo kuma lihin. Anoo ku hadlaya ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Jubbaland, khaasatan caasimadda kumeelgaarka ee Kismaayo, anoo ka mid ah, waxaan leeyahay shaqo kuma lihin waxaas, mana ka midaysanin, mana taageersanin, mana ku shaqaynayna. Waxaan taageersannahay wixii Soomaali shalay isugu timid, waxay isku raacday, aan u dirsannay oon dhisannay. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, shalay markii dastuurka la ansixinayay, maxamar baa dadka laga aruuriyey? Soomaali dhammaan Xamar way joogtay, maxaa looga aruurin waaye? Lagama aruurinin, waxaa laga keenay 18-ka gobol oo Soomaaliya. Maanta marka Xasan iyo ninka la yidhaha Sheekh Aadan inay istusaan inta hortooda taagan inay Soomaali matalaysa waa maangaabnimo aan u qabnay 36 sano ka hor in laga gudbay. Tala hal nin ah, tala hal nin ah iyo tala anaa raba ah iyo tayda ah, Soomaali 36 sano ay dowlad la'aan ku tahay. Waxaan leeyahay marka Xasan iyo ninka la yidhaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye baarlamaan Sheekh Aadan Madoobow, maanta 36 sanoo damba ha nagu celinina. Waa ka soo gudubnay, waa ka soo gudubnay. Dowlad baan samaysannay, laba heeraan samaysannay, dowlad federaal bay Soomaaliya isku raacday, go'aan Soomaaliyeedoo loo midaysan yaha laysku raacay. Maanta marka ha noo celinina 36 sanoo dambe.
Marka waxaan leeyahay ha la joojiyo. Maba joojinaysaane, laakiin waxaan leeyahay adinkay aabbaydan dhihi doontaa, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhahdaa hal booli a nirig xalaal ma dhasho. Xasan Sheekh wuxuu wax ku laaluushaya waa guryihii iyo deegaankii dadka masaakiinta laga dumiyey. Waa xaaraan, marka horeba xaaraan ku qaatay, kan qaadanayana xaaraan buu ku qaadanayaa. Marka waxaan leeyahay oon adduunku u caddaynaynaa, oon Soomaali weyn u caddaynaynaa, oon beesha caalamka u caddaynaynaa, dastuurka la walaaqaya oo shaksiga ah Soomaali inay u dhammeen, Jubbalandna ay ka mid ahayn, Puntlandna hore bayba u maqneed, Somaliland warkeedaba daa. Waxaan leeyahay marka oon ku soo xirayaa dadka xildhibaanada ah iyo mas'uuliyiinta lagala baxaya hoteeladoodii, oo qaar xali la afduubaya oo la garaacaya, oo mowqifkayga ugu raac lagu garaacayo oo lagu dilaya. War Xasanow, intaa baljooji. Waxaad walaaqanaysa ama riyadaadaa kuu rumoobe ama Soomaali meeshii bay ku noqonay ay ku heshiisay, meeshii ay ku heshiisay, wadahadalkii geedkii ay ku heshiisay, Soomaali looma dhaamo, halkii ayna ku noqonay. Laakiin waxaan aad walaaqaysa owalaad xoolahaana adiga aad bixinaysana aad adiga lahayn, oo dadkii danta guud ay ahaayeen, kuwa aad siisayna waa danaystayaal ee maxay ahayd jaabkooda fiirinaya, aan ummad Soomaaliyeed iyo wixii la soo maray iyo wixii halaag dhacay aanan shaqo ku lahayn. Marka waxaan leeyahay oon ku soo xirayaa dadka xirxiran oo xildhibaanada ah oo heer federaal ah iyo mas'uuliyiintii kale, xurriyaddoodii ha loo soo celiyo, safaradoodii, deegaankoodii, doorashadoodana ha aadeena. Annagana reer Jubbaland waxaan isku ognahay inaanan shaqo ku lahayn waxa maanta Xamar laga walaaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.